1987 ayaa waxaa dhacday wadankan ayaa waxaa markaasi la dhammaystiray dhismaha Kasarani.
Kasarani Stadium.
Marka waxaa la dhihi jiray Moi International Sportska, yani wax cajiib buu ahaa. Markaasa isla 1987 kaas, astaqfirullah, 86kii ayaa la dhamaystiray. 87kii ayaa waxaa lagu qabtay waxa la yidhaahdo the Fourth Africa All Africa Games. Marka waxaa meesha yimid nin Nigerian ah oo maaragtay orodka 100 meters ordaya, waxaa la dhihi jiray Chidi Imo. Ninkiibaa balaayo dhigay. He clocked 9.5 seconds. Markaasaa reer galbeedka ha dabayshii baa caawisay. Wara ka warran, biladiisi waa laga qaatay.
Oo dabaashii caawisay.
Ha, yani he was helped by the wind. Marka waxaad moodaa nin Chidi Imo u la mid ah ayaa Kenyaanka u soo baxay. Waxaa weeyaan Omanyala. Omanyala sabtidii aan soo dhaafnay wax aan caadi ahayn ayuu ka dhigay maaragtay Kasarani Spaha Kasarani, wuxuuna clock gareeyay 9.85 seconds. Bal waxoogaa xagga farsamada aan ka codsano maaragtay orodkaasi Omanyala.
Ya sita Barnaby Kenny kutoka Marekani sekunde 10.15. Nafasi ya saba.
Waa Omanyala. Waa aragta maaragtay madaxweynaha dalka, marwada koowaad, Raila Amolo Odinga. Marka Omanyala wuxuu hadda haatan nasiib u yeeshay in uu tartan la gali doono 31-ka bishan ayaa wuxuu la tartami doonaa nin uu weligiis maaragtay role modelkiisa ahaan jiray, yani ninkii uu ku dayan jiray. Waa nin Jamaican ayaa waxaa la yidhaahdaa Yohan Blake. Marka Yohan Blake ayaa u haysta hadeertan maaragtay orodkaasi 100 meters. Different categories ayuu leeyahay, laakiin mugta dadka intooda badan maanta 100 meters markaad tiraahdi, waxaa maskaxda kusoo dhacaa ninkiisaan dhihi jiray aawe?
Usain Bolt.
Usain Bolt.
Aniga naftirkeeda hadda markay dhahay nin Jamaican Usain Bolt.
Tartiib may, Usain Bolt kolley waqtigiisana wuu soo qaatay, laakiin haatan aan wada hadlayno, as we speak, markii loo fiiriyo maaragtay hay-adda u qaabilsan orodka, Omanyala ayaa wuxuu haystaa rekoordka in uu yahay the fastest man on earth this year, yacni qofka ugu orodka badan adduunka maanta, yacni sanadkan markii la fiiriyo, waayo wacdaruu dhigay.
Laakiin weli lama tartamay ninka hadda sheegaysa.
May, weli kule waa la soo xidho, laakiin wax la yaab bay noqotay. People never expected ninkan inuu maaragtay to run, yani inuu saas u ordo, nobody expected. Haddana dadkuu la tartamayay rag culculus, Maraykan iyo adduun baa meesha ku jira oo inta badan motahay neger American iyo Jamaicanka ayaa inta badan 100 meters Waxaad moodaa meel inay kusoo qufusheen, laakiin nin maaragtay Kenyaati ah.
meters.
Marka waxaan ka baqaya ama yidhaahdaan uun markuu maaragtay caalamka weyn markuu tago ay yidhaahdaan sidii Chidi Imo dabaysha ayaa caawisay.
Ninkan nin culus oo nin dabaale caawin karta walaa Cabdi markaa fiirisid. Kasaraan horta maalin dheed wacdaro ka dhigi.
Si fiican.
Kenyaanka waxaa lagu aqaanay orodka dhaadheerka long Long distance inay ku guuleysan jireen, wacdaro ay kala duwan ay ka dhigi jireen.
Oh yes, long distance, exactly. Si fiican.
Laakiin Omanyala maalin dheed sabdigii wacdaro weyn ka dhigi Kasarani. Omanyala waa nin dhalinyaro Kenyaan ah oo students Nairobi University aqarsada.
Si fiican.
Kuliyaddu wuxuu bartaa chemistryga. Marka orodkan kulli wuxuu kasoo bilaabay isagoo jaamacadda ku jira Nairobi University, orodaa yar oo ordi jiray.
Si fiican.
Sidii saas ahay sanadihii labada sano ugu dambeysay ayuu soo caanbaxay, kaasoo waa tartamo adag uu la galay niman oo culculus oo naftirkooda orodyaanka ay ku dheeraayaan. Marka.
Kenyaanka inta badan markaa fiiristid sports footballka waxba kuma laha, laakiin orod marka la dhaha waxay orod kaalin weyn ay geystaan, inkastoo orodka dhaadheerka ay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Omanyala maalin dhaweed marka orodkan uu ku guuleystay uu hadla, wuxuu dhahay: "Waxaan lagu aqaanay in maaragtay orodka dhaadheerka aan ku guuleysan, wacdaro kala duwan aan ka dhigna, laakiin waxaan aaminsanahay in dad ani ilimada ay wadanka ay jiraan orodka gagaabanna ay adduunka kaalin fiican ay kasoo gali karaan." Taasaa marka ka bacdiya maaragtay soo shacbacday in la tartami doono ninkaa hadda sheegtay adduunka ugu orod dheereey, inkastoo isaga laftirkiisa rikoodhka uu ku jira ninka adduunka ugu orod badan 100 meter uu yahay. Marka dabaashana way jirtaa.
Daawadayaal.